Qodobada ugu door karoon warka duhurnimo Hiiraanweyn waxa ugu waaweyn, saaxiibayaal.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ka dhacday.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhaca duleedka Jowhar oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo ka mid ah howlgalka ATMIS.
Howlgalka dhanna ciyaal weerada oo laga fuliyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Maamulka Hirshabeelle oo shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi.
Doorashada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho.
Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo soo dhaweeyay doorashada uu kusoo baxay Sheekh Aadan Madoobe.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dad muslimiin ah oo lagu la'yahay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cabdow iyo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Aan ku bilaabay, qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka ee ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay doortay guddoomiyaha hogaamin doona 4ta sano ee soo aadan, iyadoo doorashadaasi ahayd mid ay si aada isha ugu hayeen shacabka Soomaaliyeed. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan doorashadii guddoonka golaha shacabka ee xalay ka dhacday Muqdisho iyo waxa laga filan karayo doorashooyinka xiga, waxaanay dhanka kale bulshada baaqu darin siyaasiyiinta xildoonka ah.
Haddaan aragtidayda ka dhiibto waxyaalaha ka socda Soomaaliya ama baarlamaanka ka socdaa, mar waa lagu farxo haddii bay suuro gashay inuu baarlamaankii fadhiisto oo golo uu doorto guddoomiye uu doorto. Qaybtaas waa faraxoo haddaba waa jiitamayso, jiitan badanaa jira, ummaddu aaday welwel u qabto, hubatala'aanay ay dareemaysaba. Hadda waa laga baxay maadaama marka hoggaan baarlamaan la doortay oo samsamkii uu saa u bilowday. Taa waxa waaye waan hambalyaynaynaa. Markaan u soo noqdo marka khilaafka yaroo yimid, markaan u soo noqdo, waxa waaye Garbahaarey wixii lagu heshiiyey ka mid tahay 11-kii goob doorashay ka mid tahay, waa Sember waaye wixii lagu heshiiyey ka mid tahay. Heshiiskii marka labada dhinacba waa baalmare, eel waa kuma jirin. Tanna waxaa ka maqnaay maamulkaa ka maqnaay meesha, ama khilaafkeeda saas uu taagan yahay, xalayna u baahan tahay ama khilaafaadka ha ka yimaado ama baarlamaanka guddoomiyaha la daamanaya ha ka timaado, xalay u baahan tahay. Halkaasna marka ummadda Soomaaliyeed waa wada ogsoon tahay. Marka halkaas waa soo dhawaynaynaa, ciddii gelib ha gasho. Saasay marka arrinta ayay ku soconaysaa. Dadkuna waa dad dhibaateyn, dad dhibaato abaaraysan waay, dad macnaha soo jiitamay waay. In dawlad samata bixido oo danaha ummadda iyo dalka ka shaqaysana waa rabnaa.
Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay wax khayr qabaha nooga dhigo, Allah noo barakeeyo. Midda kaloo soo socotana haddana ayadana sidaasoo kale Allah nooga dhigo. Aad iyo aadaan u taageersanaha in macnaha labadaas qaybood ay bannaanka ka joogto, sababtoy tahay shidday ahaayeenba. Haddii labadaas qolo soo gashaan xalay, ra'yi ahaantayda waxbaba lama doorteen. Dadka ka teliyey oo macnaha sameeyo labadii qaybood bannaanka geeyey, wallaahi waa xibin weynay dubeen. Wallaahi niyow, xalku wuxuu noqonaya in madaxweyne khayr qaba Ilaahay maaragtay, kii khayr qaba Ilaahay noo maaragtay noo keeno. Hadda waaba ujeedaa Farmaajo waa xoogaa yar waa ka leecsantaan u malayne. Ilaahay waxaan ka baryo Ilaahay maaragtay mid khayr qaba oo wax noo tara oon gadaal noo celin oon Kenyana korgeyn inuu Ilaahay maaragtay noo keeno, insha Allah.
Doorashada sidii loogu talagalay u socotaa, waana ku raacsanahay in laga reebo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, waayo si sharciya maba ku imaanbo. Middan oo Fahad Yaasiin haddaasna u soo laabto waa sax, doorashadiis ku celis waa asigane sharci darro u ahay. Marka ani ra'yi ahaanteena waa ku faraxsanaaniye.
Dheer.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ayaa lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi ee ka mid ah howlgalka ATMIS. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaysa.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxayo qarax geysta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo kamid ah howlgalka ATMIS ee loo aqoon jiray AMISOM lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago ayaa kolonyo gaadiid ah oo ay saarnaayeen ciidamada Burundi waxaa lagula beegsaday deegaanka Buurane oo qiyaastii 23 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xilliga qaraxa lala beegsanayay ay ku jireen howlgal roondo ah, islamarkaana qaraxa kadib ay fureen rasaas fara badan, taas oo la sheegay in aysan geysan wax khasaaro ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ee duleedka magaalada Jowhar lagula beegsaday ciidamada ATMIS, iyaga oo sheegay in ay ku dileen laba askari oo kamid ah ciidamada Burundi, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale waxaa qarax lagu weeraray ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS ee loo aqoon jiray AMISOM, iyaga oo u safraya wadada u dhexeysa magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Mahadsanid wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo nala socodsiinaysay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad golaha aqal ayraahda golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xalay lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoomiyaha cusub waxaa horta loo mas-uuliyad taariikhi ah oo ku sugnaa ama sidoo kale ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo saldhig u ah horumarka dowladnimada, adkeynta guulaha laga gaaray sanadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta higsigeena qarannimo, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhigay bartiisa Facebooka, wuxuuna ku yidhi: waxaanu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo lagu doortay magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Waa guul taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen in muddo ah, qeyb muhiim ahna ka ayuu leeyahay dhammaystirka geedi socodka doorashada dalka. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa iyagana soo dhoweeyay doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka 11aad, waxaana hambalyo ay u dirayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hambalyo u dirayaan dhammaan xildhibaanada oo juhdi badan ku bixiyay sidii ay u dooran lahaayeen hoggaan rasmi ah oo dalka ka saara xaaladda kala guurka, ayuu madaxweynaha Galmudug ku yidhi qoraal uu ku faafiyey ama uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xalay loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo helay codad gaaraya 163 cod, waxaana uu ka adkaaday xildhibaan Xasan Nuur Xasan Cabdi Nuur oo helay codad gaaraya 89 cod.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SIID ee Hirshabeelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay magaalada Jowhar ee caasimada Shabeellada Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle. Kuraastaani la shaaciyey ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 135 oo ay ka geeriyootay Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax 23-kii bishii Maarij sanadkan 2022 ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hoob 141 oo ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Hoob 146 oo ku fadhiyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Doorashada saddexdaani kursi ayaa maalinta Sabtiga ah oo taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil lagu qaban doonaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle haddii aysan wax isbedelasan dhicin.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhinaayeen maamulka Hirshabelle oo keliya, iyada oo kuraastaasi haddii la doorto ay noqonayso in uu gabagaboobay doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo xaalay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho lagu qabtay, islamarkaana uu kusoo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Howlgalka dhan ah ciyaal weerada ayaa laga fuliyey xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Taliska ciidamada booliska degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ka dhan ah ciyaal weerada oo dhibaato ku haya shacabka ka sameeyey xaafado ka tirsan degmadaasi Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha booliska Dharkeynley, Gaashaanle Jaamac Cadow Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Cabdifataax Malaaq Bishaar, waxaana ciidamada ay baarayeen guryaha qaar, iyada oo lagu qabqabtay dhalinyaro looga shakisan yahay inay ka mid yihiin ciyaal weerada. Taliyaha booliska Dharkeynley, Gaashaanle Jimcaale Cadow Maxamed, ayaa sheegay in ciidamada ay diyaar u yihiin had iyo jeer sugidda amniga, islamarkaana ay ka hortagayaan wax kasta oo lidi ku ah amniga. Waxa uu ugu baaqay ganacsatada ku nool Dharkeynley inaysan iibin baaruudda oo inta badan ay caruurta isticmaalaan xilliyada ciidda, sidoo kalena waalidiinta ay ka adkaadaan caruurtooda oo ka mid ah ciyaal weerada. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa shacabka ku nool xaafadaha degmada Dharkeynley waxa ay ka cabanayeen ciyaal weerada iyo kooxaha burcad ah oo mararka qaar dhac u geysta dadka deegaanka.
Doorashada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ayaa maanta waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Saacadaha soo socda ee maanta ayaa waxaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha shacabka. Waxaa lagu wadaa in kala fadhiga doorashada uu shir gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xalay loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka. Ku-meelgaarnimo dambe waa laga baxay, ayuu yiri guddoomiyihii ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka, Ambasador Cabdisalaan Liibaan Dhabanacad, markii ay dhammaatay codbixintu. Xalay ayaa teendhada Afisyooni waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana doorashada maanta guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ku tartami doona musharaxiinta kale ah: musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad Khadiija Maxamed Diiriye, Maxamed Cumar Cananuug, Maxamed Cumar Ceymoy, Sacdiya Xaaji Yaasiin, Maxamed Nuur Abubakar Shariif Mustafa, Maxamed Cabdiqaadir Jeeko, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde, Cabdigariin Cadow Xaydar. Musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka waxaa ku tartamaya Cabdulaahi Cumar Abshirow, Mahad Cabdalle Cawad, Maxamed Xuseen Abuukar, Asad Cabdirasaaq Maxamed, Axmed Aadan Axmed, Saciid Maxamed Cali.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda.
20 qof oo muslimiin ah ayaa lagu dilay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya iska horimaad dhexmaray rag hubaysan oo aan heybadooda la aqoonin, sida uu sheegay hogaamiyihii ama sidoo kale hogaamiyaha muslimiinta ee gobolkaasi. Rabshadahan ayaa la xiriira colaad ka dhacday gobolka Tigrey ee deriskal ah, kuwaasi oo soo qarxay bishii Nofembar sanadkii 2020 kuna faafay gobolada Amxaarada iyo Anfarta sanadkii hore. Dhacdadan waxay dhacday shalay markii muslimiintu ay soo duceeyeen inaysan shaqsi, ayuu yidhi Sayid Moxamed oo ahaa madaxa golaha sare ee arrimaha islaamka Amxaarada oo Arbacadii la hadlay Reuters. Waxaana uu sheegay in rag hubaysan ay waxyeelo khatar ku tuureen dadka muslimiinta ah ku sugnaa ee dalkaasi, halkaasu ay ku dileen saddex qof, shan kalena ay ku dhaawacmeen.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.